Xaaji, hadalka aabba soo xasuusanaya u sheegaya, ka waran?
Oo sidee?
Soo aabba sheegay cunugan hadhow tuwaladan ku qabsan karaa hoo dheh, haddana dad anagaa dhalna dhahayaana imaadeen, ka waran?
Midaan kuu sheega xaajiyo, midaas badaadi ka fikirayso waxbaa ka baqin. Cunugan shalay anigaa ka taxadiray.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa tali, waa damaan qaadi karaa, waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah. Sifa sharci aan ku wadanaa, beritoole maxkamadaas la aadaynaa. Aniga cuniga asigoo rafaadsan oo maaragtay duruufeysana meesha geeyey, adigaan mas-uuliyad ka ah. Waxaa liigu dhahay keliya waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, cunugaas haddii adigaa ku dadaalays cid kugumaa karta mala. Cunugeena maasha Allah ilgoo kama muuqdo, waxbarashadiisa maasha Allah waay. Ciddaan aykaaba dambiil noqona insha Allah biris wax adiga marnaba ha ka baqin waxaas.
Insha Allah saasaan rajeynaya.
Beritoole war cad ayaa meeshaas ka imaanaya, adiga keliya ay murgin.
Insha Allah. Cunuga ee dayacda ee wadada uga tagtay anaga dhagjoogda iyo waqti aa gelina ceelka inay si sahlan ku qaadato. Cunug hadday dan ka leedahay asoo saqiira waxba aanin kala ogeyn, shalay wadadaas kumaysan tuuri lahayn. Kolay cunuga sharciga nagu wareejiya, warqad caddeynna waa haysanaa, ayada ayay u taalaa, anaga maxkamadaas la fuuleynaa.
Marka maxkamadda noo furan tahay, maamada canuga inay dhashay sheeganaysaa wadda.
Waa kanaha garsoore.
Istaag. Hay soo gudbis dacwada.
Gudoomiye, waxaa iga maqan cunuga aniga dhala, ma fahantay? 7 sano iga maqan yahay. Marka cidaana haysato oo soo qaadatay. Marka waxaa rabaa in cunugeyga dib liigugu soo celiyo oo liigaga qaado dadkan haystaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa sababay in ciddan 7 sano canugaaga haysto, adise xaggee jirtay?
Mudan garsoole, 7 sano cunugeyga wuxuu igaga maqnaa anigoo yarbaa horta oo nin guursaday qodobsareysta, ma fahantay? Cunuga u dhalay, cunuga ninka wuu igu deeriyey. Markuu igu deeriyey, ani cunuga waxaa ku tuuray guri oo wiilkan gurigooda hortiisaa dhigay. Meeshaas markaa dhigay, ayagaa kasoo qaateen, ayagaa korsadeen, ma fahantay? Marka hadda waxaa arkay cunuga asigoo weynaaday oo anigii ekaaday, 7 sano jiraa. Marka waxaa u baahanaa cunugeyga in la siiyo.
Okay, maadaama dhahday waa ismeher xadnay, canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canuga dhalay.
Haye garsoore, hadda kuu wacaa.